Dhalinyaro, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa qoys uu qof ka dhintay. Ninka walaalkiina xilligaa timaha ayaa laga xiiray si loogu baroor diiqo qofka dhintay. Walaal kale oo meeshaa joogana markuu arrintaa arkay wuxuu ku qoslay walaalkii. Marka xigtana waxaan aragnaa haweeney taleefon ku hadlaysa, waxayna sheegtay inaysan farxad ku dareemayn cunista hilibka lo'da. Gabadhayda Sandayana hadda waxay jiran tahay muddo 5 bilooda. Meel kalena waxaan aragnaa Sandaya oo qolkeeda ku jirta. Haddana waxay akhrinaysay komantiyadii laga soo dhiibtay dhimashada ninkeeda. Dhammaan faallooyinka ay dadku u soo qorayeenna waxay uga sii darayeen xaaladdeeda. Wax yar kadibna hooyadeed iyo aabbaheed ayaa u yimi. Sandayana meeshan waxay ka sheegtay inay murugada la qaybsanayso sodohdeed. Isla wakhtigaana Awshi wuxuu ayada u sheegay inay martida shaax u keento, laakiin Sandaya ayaa ayaga u sheegtay inay biibsi u doonayso. Waalidiintuna markay hadalkaa maqleen way yaabeen. Gabadhoodana sidoo kale waxay u sheegeen inaysan isdhibin ayada. Meel kalena Saxaaba wiilkiisa wuxuu u sheegay inuusan wax sigaara cabi karin muddo 13 maalmood oo baroordiiqda awgeed, sababtoo ah maalmihii baroordiiqda ayaa ku jirta. Meel kalena Sandaya xilligaa waxay sheegtay aabbaheed inuu shaaxa cabi jiray sokor la'aan. Haddana waan ka xumahay, adiga iyo Barshaanti waa laydinka mamnuucay geerida aabbaheen awgii. Wiilkaana hadda wuxuu sheegay intuu noolaa inuusan waxba u qaban aabbihii, weli hadduu dhintana wuuna dhibaataynayaa asaga. Meel kalena Sandaya qoyskeeda waxay weydiiyey goorta ay guriga ku soo laabanayso, waxayna sheegtay 13 maalmood kadib. Gurigaana aad baan ula qabsaday maadaama aan muddo joogay asaga. Hooyadeed iyo aabbaheedna markay hadalkeeda maqleen waxay fahmi waayeen sida ay u fikirayso gabadhooda. Meel kalena waxaan aragnaa gabar garaacaysa gambaleelka albaabka. Gabadhaana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Naadiya. Sidoo kalena waxay ahayd Sandaya saaxiibadeed. Haddana markay Sandaya ayada aragtay aad bay u faraxday, sababtoo ah Naadiya waxay ayada ugu timi si ay ugu tacsiyeyso, waxayna ku tiri warkaaga waxaan ka ogaaday Facebooka. Sandayana waxay ugu jawaabtay haa, boostigaa wuxuu gaaray 235 commenti. Dhinaca kalena Barshaan wuxuu boorsada u soo xareeyey Naadiya. Sidoo kalena wiilkaa Sandaya wuxuu u sheegay inay soo dhoweyso martida. Intaa kadibna labada qoys way wada cunteeyeen. Xilligaana Saxaab aabbihii wuxuu weydiiyey inay la tashtaan Sandaya hadday doonayso inay raacdo ayada, laakiin Sandaya hooyadeed ayaa hadalka kasoo dhex gashay iyadoo leh gabadhaa waxay joogtaa gurigeeda, umana baahna inay ka tagto meeshan. Jeerina Sandaya aabbaheed wuxuu u sheegay inay murugaysan tahay gabadhiisa, dadkuna waxay wax naga weydiinayaan arrinta. Xilligaana Naadiya waxay dareemaysay inay wax qaldan yihiin, sababtoo ah Sandaya waxay u dhaqmaysay sidii inaysan waxba ku dhicin. Markay la kulantana waxay u sheegtay waa inaa u murugootaa ninkaaga. Sandayana waxay ku tiri ma xanaaqi karo mana oyn karo, waxaan sameeyana ma aqaani, sababtoo ah muddo ka hor bisad aan lahaan jira ayaa iga dhimatay. Bisadaana waxaan u oynaya 2 maalmood, haddana ma fahmin waxa dhacay habeenka. Habeenkii markii la gaarana intay jibsiga cunaysa waxaa ayada u timi hooyadeed. Xilligaana waxay ahayd wakhti dambe. Markay kursiga ku fadhiisisana intaa kadibna warqado qariiba ayay ku shiday. Intaa dabadeedna waxay ku wareejisay qiiqa si ay ugu ducayso ayada. Sandayana xilligaa waxay fahmi weysay waxa meeshan ka dhacaya. Arrintan oo dhanna waxaa loo sameynaya tacsida darteed. Markay kala tageen kadibna Barshoon ayaa meeshaa yimi, wuxuuna codsaday in loo oggolaado inay israacaan naagtiisa. Marka xigtana waxaan aragnaa Saxaab oo cabitaan ku cabaya balakoonka guriga. Inkastoo horey looga mamnuucay cabitaankana, hadda wuu cabay asaga. Sidoo kalena Alongi xilliga asna meesha sigaar ayuu ku cabay. Goobtaanna waxaan ka ogaanaynaa qof kasta oo gurigan jooga inuu balwad lahaa. Meel kalena Barshoon habeenkaa wuxuu waday Naadiya, ayagoo aysan cidna ogeyn xilliga. Meel kalena Sandaya markay armaajada wax ka raadinaysay, si lama filaana xilligaa meeshaa waxay uga heshay gabarh kale sawirkeed. Gabadhaana waxay ahayd saaxiibadeed. Habeenkaa oo dhanna waxay ka fikiraysay arrinta gabadha. Jerina Sandaya hooyadeed wuxuu weydiiyey inay gabadheeda weydiisay inay doonayso inay raacdo ayada. Hooyaduna waxay ugu jawaabtay inay guriga u joogaan laba gabdhood oo kale oo aan guursan weli, gurigeennana uma baahna qof dheeraada. Maalintii xigtana Sandaya markay soo kacday weli xaaladeeda sideeda ayay ahayd. Isla markiina markay la hadashay saaxiibadeed Naadiya, wax jawaaba ma aysan siinin ayada. Xilli hore oo maalintaa ana waxaa loo keenay shahaadada dhimashada ee ninkeeda, sababtoo ah hadda waxaa soo dhammaaday baaritaankii lagu sameynaya meydka. Qoyskuna markay warqadaha heleen weli waxay ka murugaysnaayeen dhimashada wiilkooda. Haddana waxay danaynayeen inay ogaadaan qofka uu ku saxiixay hantidiisa. Meel kalena Sandaya waxay la joogtay ayeeyadeed. Sandayana intay ayeeyadeed la sheekaysanaysa waxay tustay sawirka saaxiibadeed. Isla markiina ayeeyadu way ku qososhay. Waxaana meeshan ka ogaanaynaa ayeeyadu inay garanaysay gabadha. Marka xigtana guriga waxaa yimid Taroon.
Kaasoo ahaa wiilka dhintay adeerkii. Maadaama ay hadda isdagaalsanaayeen walaalkiina, cidna umuusan soo sheegin imaanshihiisa. Qoyskuna waxay ka xanaaqeen arrinta. Intaa kadibna walaalkii wuxuu uga dacwooday walaalka kasii weyn. Walaalka kasii weynna wuxuu u sheegay inuu arrintan xallin doono, sidaa darteedna uu isdejiyo asaga. Marka xigtana Sandaya way xanaaqday. Haddana waxay doonaysay inay bannaanka aado si ay bannaanka wax uga soo cunto, laakiin maadaamay asay u saaran tahay looma ogolayn arrinta. Intaa kadibna waxay ku adkaysatay arrinta, ayadoo Naadiya u sheegaysa inaysan arrinteeda cidna la wadaagin. Qofkii wax ka weydiiya bixitaankeedana ay u sheegtay inay Sandaya aaday dhakhtarka. Intaysan bixin ka horna waxay waddada kula kulmeen maamada guriga. Isla markiina waxay weydiisay meesha ay u socdaan. Sandayana waxay u sheegtay inay caloosha ka jiran tahay, sidaa darteedna ay doonayso inuu dhakhtarka soo baaro ayada. Hooyadana ugu dambayntii way fasaxday ayada. Meel kalena qoyska oo dhan xilligaa waxay joogeen macbadka, maadaama ay hadda doonayeen inay dhammaystiraan tacsida wiilkooda. Wadaadkana xilligaa qoyskii tacsida dhigayo wuxuu u sheegay tacsidooda inaysan dhammaystirmayn lacag la'aan. Shifandarna ninkaa wuxuu ku yidhi, lacag badan ma haysano, sidaa darteedna waa inaad discount noo samaysaa adiga. Meel kalena Naadiya iyo Sandaya halkii ay dhakhtarka ka aadi lahaayeen waxay aadeen maqaayadda. Meeshaana cunto badan ayay ka cuneen, sidoo kalena cabitaan badan ayay cabeen ayagoo baashaalaya. Intay meeshaa joogeenna ninkii maqaayadda joogay Sandaya sawir ayay tustay, iyadoo weydiinaysa inuu garanayo gabadha. Ugu dambayntiina waxay magaalada ka soo laabteen markii habeenkii la gaaray si ay u tagaan guriga. Sandiyana markay guriga soo gashay waxaa ayada la hadlay Aalo, wuxuuna u sheegay hadda inay soo gabagabeeyeen tacsida dib markay allabaryo badan u sameeyeen ninkeeda. Maadaama aan tacsidiisa aad ugu dadaalnana, dhammaan dembiyadiisii waa laga cafiyey asaga. Sandayana markay hadalkaa maqashay way xanaaqday, waxayna tiri, ninkan maadaama uu igu khiyaanay naag kale, anigu ma cafin doono xitaa haddii loo sameeyo allabaryo badan. Intaa kadibna waxay isaga tagtay meesha. Maalin maalmaha ka midana Sandaya waxaa u timid gabar ka mid a shaqaalaha, waxayna ku tiri, waxaa kuu joogta qof martiya oo doonaya inuu kuu tacsiyeeyo adiga. Gabadhaa markay aragtana aad bay u yaabtay. Isla markiina Sandaya markay gabadhaa magaceeda weydiisay, waxay ogaatay in la yidhaahdo Akansha. Intaa kadibna gabadhaa waxay weydiisatay inay si gaara u wada hadlaan labadooda, maadaama ay rabto inay wax badan weydiiso. Markay qolka wada galeenna waxay tustay sawirka saaxiibadee. Isla markiina markay gabadhaa sawirkaa aragtay aad bay u yaabtay. Intaa dabadeedna Sandaya waxay gabadhaa weydiisay inay qofkan garanaysa iyo in kale. Akanshana isla markiiba way oysay, ayadoo Sandaya u sheegaysa arrintan inay si qaldan u fahantay ayada. Sandayana intaa kadib gabadhan waxay weydiisay adareeska gabadha. Isla markiina Akaasha waxay ayada u sheegtay gabadha muddo ka hor inay jaamacadda wada dhigan jireen, sidoo kalena ay saaxiibo ahaayeen ayada. Laakiin muddo kadib jaamacadda waxaa ayada ka waday qoyskeeda, nin ayayna ku dareen. Intaa kadibna Sandaya gabadha waxay ku tiri, muddo ka hor ayaa isdagaasheen gabadha, waxaana ogahay inaadan jeclayn adiga. Laakiin Akaasha waxay u sheegtay inaysan sidaa wax u jirin, saaxiibo ayaana nahay gabadha. Intaa dabadeedna Sandaya waxay sheegtay inay rabtay inay wax badan ka ogaato arrinta walaashii, sababtoo ah markii la guursanaya ma la joogin ayada. Intaa kadibna aad bay u sheekaysteen labadan gabdhood, ayadoo Sandaya gabadhan shaax u keenaysa. Intaa dabadeedna Sandaya waxay sheegtay mar walba inay aad uga warqabi jirtay gabadha, xitaana waxaan aqaanin dharka ay shaqada u qaadato ayada. Laakiin Akaasha waxay u sheegtay dharka rasmiga ah oo ay shaqada u qaadan jireen inuu yahay dharka buluugga ah. Maalintii xigtana Sandaya waxay qolka ka soo saartay gabadha dharkeeda, waxaana la yaab lahayd dhammaantood inay ahaayeen buluug. Naadiyana markay arrintaa aragtay waxay sheegtay inaysan weligeed arkin qof sidaan u jecel dharka buluugga ah. Meel kalena Owsha waxay u tagtay ninkeeda Shifandar, iyadoo weydiinaysa waxay ka yeelayaan deymaha lagu leeyahay ayaga. Sidoo kalena hadda waxaa dhintay wiilkiina caawin jiray mar walba. Laakiin Shifandar wuxuu ayada u sheegay inuusan hadda ka fikirayn arrinta. Goob kalena Sandaya xilligaa waxay fiirinaysay Facebooka Areesha si ay macluumaad badan uga ogaato meesha, laakiin si lama filaana xilligaa waxaa ayada albaabka ugu soo garaacay Along, sababtoo ah waxbuu ka rabay ayada. Wiilkaana Sandaya markuu la kulmay wuxuu ka codsaday inay ka caawiso akhrinta warqaduu horay u qoray walaalkii, sababtoo ah mar walba wiilkan waxay ka caawin jirtay cashiradiisa Ingiriiska. Intaa kadibna Sandaya wiilkaa waxay u sheegtay inay hadda yaro mashquulsan tahay, sidaa darteedna uu warqadan beri subax u keenay si ay ugu akhriso asaga. Markuu wiilkaa bixi rabana wuxuu ayada ku yidhi, wax kasta oo u baahan tahay iisoo sheeg si aan kuugu qabto adiga. Maalintii xigtana Sandiya mar kale waxay la kulantay Akansha. Gabadhaa markay la kulantana waxay u sheegtay inay og tahay inay wax ka dhexeeyaan ayada iyo Steve, saaxiibo isku dhow ayaana tihiin adiga wiilka. Sandiyana sidoo kale gabadhan waxay u sheegtay inay wax badan ka soo ogaatay nolosheeda, sidoo kalena waxaan garanayaa qofka ay wax kaala dhexeeyaan inay aad isku jeceshihiin adiga. Laakiin gabadhan waxay ayada u sheegtay qofka ay weydiinayso inuusan meeshan joogin. Xilligaana Sandiya maadaama ay ogaatay gabadhan inay wax ka qarinayso, waxay bilowday inay weydiiso meeshay u socoto ayada iyo waxay samaynayso. Gabadhaana waxay u sheegtay inay soo wareegayso magaalada. Intaa kadibna way waday si ay gabadhan u soo wareejiso magaalada. Kulankaa kadibna labadan gabdhood maalin kasta ayay issoo wici jireen ilaa ay heer gaareen inay noqdaan saaxiibo aad isugu dhow.
Sandiyana mar walba waxay ku raaxaysanaysay wakhtiga ay la qaadanayso gabadhaanay hadda isbarteen, ayadoo mar walba tala weydiisanaysa Akansha, maadaama ay hadda noqdeen saaxiibo isku fiican. Meel kalena Troy wuxuu sheegay gabadhiisa hadday guriga ku soo laabato inuu si fudud ugu heli doono nin ka guursada ayada, maadaama ay tahay gabar waxbaratay. Saaxiibkiina markuu arrintaa maqlay wuxuu u sheegay gabadhiisa inuu ku baafiyo internetka hadduu rabo cid ka guursata, sababtoo ah waxaa jiraan bara badan oo internet oo lagu qabto hawsha. Goob kalena Sandiya waxay la kulantay ayeedii. Markay qolka soo gashana way xanaaqday, sababtoo ah hadda waxay ogaatay dadka meeshan jooga inay ka wada hadlayaan arrinteeda. Maalintii xigtana gurigooda waxaa yimi nin aan la garanayn. Ninkaana dadka magaciisa wuxuu ugu sheegay in la yidhaahdo Aurora, uuna ka socdo shirkadda caymiska. Haddana ujeeddada uu meeshan u yimi waxay ahayd inuu la kulmo Sandaya, sababtoo ah ninkeeda wuxuu ka dhintay $5 milyan. Hantidaana intuusan dhiman ka hor wuxuu ka dardaarmay in lacagtaa oo dhan la siiyey xaaskiisa, maadaama uu ku qoray hantidiisa oo dhan. Qoyska intooda kalena si ay hantidaa wax uga helaan waxay u baahan yihiin saxiixa Sandaya. Sandaya hooyadeedna markay hadalkaa maqashay si deg deg ayay guriga u gashay ayada. Meeshaanna waxaan kaloo ka ogaanaynaa wiilkaa dhintay xitaa inuusan wax uga tagin aabbihii iyo hooyadii, hantidiisa oo dhanna wuxuu ku saxiixay xaaskiisa oo keliya. Sandayana markii arrintaa loo sheegay waxay timi meesha, si deg degana waxay u saxiixday warqadaha si loogu wareejiyo lacagta, iyadoo aan wax badan ka fahansanayn arrinta. Dadka kale oo meeshan joogana waxay u arkayeen inay qaadatay hantidii oo dhan. Muddo kadibna arrintaa waxaa ka carooday Sihaan iyo walaalkii. Shifandarna markay arrintaa wax ka weydiiyeen wuxuu u sheegay hadday gabadha lacagtaa qaadato inaysan dhib lahayn, laakiin waxay ugu jawaabeen: adigu soo mas-uul kama tihi guriga, sidee raalli uga noqon kartaa gabadh uu qabo wiilkaaga inay qaadato hantidiisa oo dhan? Haddii aa arrintaa hadda raalli ka noqotana waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof khayru mas-uula. Aakhirkiina wuxuu ayaga u sheegay hadday gabadha lacagtaa qaadanayso inuusan waxba ka bedeli karin asaga, sidaa darteedna ay ka daayaan inay kala hadlaan mawduucan oo dhan. Meel kalena marwada guriga waxay la hadlaysay ayeeyada, ayadoo u sheegaysa waxa dhacay. Awsha walaasheedna xilligaa waxay tidhi: waxaan dhacdadan kusoo xasuustay filin la yidhaahdo Duwai. Filinkaana gabar ayaa nin guursaday, ninkaana hantidii uu lahaa waxaa qaadatay gabadha, kadibna waxay isaga carartay guriga. Ayeeyaduna waxay ku tidhi: filinkaa ma garanayo, laakiin waxaa hubaa Sandaya inay tahay gabar wanaagsan. Wayna ku qososhay ayaga. Meel kalena Sandaya markay la kulantay hooyadeed waxay ayada u sheegtay ninkeeda inuu uga tagay hanti fiican, haddana lacagtan qaado oo isaga tag reerkan, sidoo kalena loo soo laabo annaga. Daqiiqaday arrinta lacagta ka fikiraysay kadibna Sandaya waxay guriga ugu tagtay Akansha. Xilligaana gabadha shaax ayay jikada ku diyaarinaysay. Shaaxaana siday u samaynaysay waxay ahayd si khatara. Islamarkiina Sandaya gabadha waxay weydiisay shaaxa inay ka heshay iyo in kale. Gabadhaana waxay ugu jawaabtay inay isaga cabtay si caadiya. Sandayana maadaama ay gabadhan arrinteeda horey uga ogaatay inay aad u jeceshahay shaaxa, hadda markay arrintan aragtay aad bay ugu wareertay gabadhan dhaqankeeda. Intaa dabadeedna labadaa gabdhood waxay tageen qaybta sare ee guriga. Markay meeshaa tageenna Sandaya gabadhan waxay weydiisay qofka la seexda qolkan. Islamarkiina Akansha waxay ku tidhi: si qaldan ayaa ii fahantay adiga, Stigna waa qof xun, sababtoo ah hore ayuu ii khiyaanay asaga. Markii aan la heshiiyana intaynaan isguursan ayuu mar kale i khiyaanay asaga, sidaa ayuuna iiga tagay ninka. Sandayana markay hadalkaa maqashay ayadoo murugaysan ayay isaga soo tagtay meesha. Markay guriga timina waxay xiratay dhar cusub, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay siday asayda u qaadatay ay xirato dhar fiican. Haddana markii ugu horreysay ayay murugootay, sababtoo ah waxay u xiistay ninkeeda. Maalintii xigtana reerka markii ugu dambeeyey waxay u duceeyeen wiilkooda, maadaama ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee cuddada. Xilligaana Sandaya aad bay u murugaysneed ayada. Muddo kadibna markay saaxiibadeed la kulantay waxay weydiisay inay cafisay Stig. Muddo kadibna habeenkii markii la gaaray Shifandar wuxuu xisaabinayay lacagaha lagu leeyahay asaga. Xilligaana waxaa asaga u timi Sandaya. Markay aragtay deymaha lagu leeyahana waxay ka codsatay inay caawiso asaga, laakiin wuxuu ka diiday arrinta. Maalintii xigtana Shifandar walaalihii waxay tageen shirkadda caymiska si ay u soo ogaadaan inay lacagta xaq ku leeyihiin ayaga, laakiin waxaa loo sheegay inay lacagta wax xaqa ku lahayn ayaga. Shifandarna xilligaa maadaama uu ka xanaaqay walaalihii habdhaqankooda wuxuu isaga soo tagay meesha. Markay ka daba yimaadeenna wuxuu ku yidhi: waxaa igu ceebayseen ninkaa hortiisa, sababtoo ah waxaad doonaysaan inaad ku tumataan sharaftayda, laakiin gaajo sharafla ayaa ii dhaanta waxaad raadinaysaan. Meel kalena Awsha Sandaya waxay ka codsatay inay si gaara u wada hadlaan labadooda, laakiin xilligaa waxaa guriga kusoo laabtay Shifandar. Wax kasta oo kusoo dhacana wuxuu u sheegay xaaskiisa. Mar labaadna xaaskiisa waxay u sheegtay inay la hadlayso Sandaya, arrintaana ay xal u raadinaysa ayada, laakiin wuxuu ka diiday arrinta, asagoo kule ma raba inaan sharaftayda hoos u dhigo, gabadhaanna hantida ayada ayaa xaq u leh. Laakiin xaaskiisa waxay asaga ku cadaadisay inuu aqbalo lacagtay u soo bandhigtay gabadha, sababtoo ah intay nala noole si fiican ayaa u daryeeli jirnay ayada. Laakiin ninkeeda wuxuu u sheegay mar walba inuu ilaalinayo sharaftiisa, sababtoo ah wiilkaygu hantidiisa wuxuu ku qoray gabadha, aniguna ma rabo anigoo ka Faa'iidaysanaya awooddayda inaan ku tagrifalo gabadha lacagta la siiya ayada. Intaa kadibna maadaama ay xaaskiisa isfahmi waayeen, wuxuu isaga tagay meesha. Meel kalena Sandaaya markay u adeegaysay ayeeyada, waxaa u yimid dimaanshigii. Islamarkiina waxay u sheegtay xiriir kasta oo aan jacayl lahayn inuu si fudud ku burburayo asaga. Intaa dabadeedna wiilkan gabadhan wuxuu u sheegay inuu muddo dheer jeclaa ayada. Sandaayana markay hadalkaa maqashay way yaabtay, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay wiilkan ka maqasho inuu jecel yahay ayada. Dhinaca kalena sidii caadada ay Saxaab iyo walaalkii waxay cabitaan habeenkii ku cabayeen balakoonka. Xilligaana walaalkii wuxuu sheegay arrinta guurkan inay dhib badan u soo jiiday ayaga. Sidoo kalena arrintan waxaa ka mas-uula Shifandar, sababtoo ah mar walba oo aan gabadhaa la hadli rabno isaga ayaa naga diida annaga. Isaga iyo xaaskiisana arrintan way isla ogyihiin. Meel kalena Sandaaya hooyadeed ayaa la kulantay, ayadoo weydiinaysa sababtay u ogolaatay inuu guursado dumaashigii, maxaa yeelay wiilka ujeedadiisa waa lacag oo keliya, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu maqaayad ka furto lacagtaada. Haddii aa guurkan ogolaatina wax kasta waa lagaa qaadanayaa adiga. Sandaayana hooyadeed islamarkiiba waxay ku tidhi, sidee qof uu iigu jeclaan karaa lacagtayda oo keliya? Xilligaana hooyadu markay maqashay Sandaaya hadalkeeda way u xanaaqday, waxayna ku tiri, waxaan rabaa inaad ka shaqaysid dantaada oo keliya, sababtoo ah lacagta adiga ayaa iskale. Intaa kadibna Naadiya ayaa ayaga u timi. Sandaayana waxay u sheegtay inay xirxirato boorsooyinkeeda, sababtoo ah berito gurigan waa isaga tegaynaa, waxaana aadaynaa magaalo kale. Xoogaa kadibna Sandaaya waxa u yimi Aalo, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay in ka badan intuu jecel yahay wiilka kale, sababtoo ah aniga waxaa kaa dhintay walaalkay, waxaana rabaa inaan ku guursado adiga si aan farxad kuu siiyo. Laakiin Sandaaya way naxday, waxayna ku tidhi, waxaan kaa dhigtay walaalkay oo kale, mana raba inaan xaaskaaga noqdo adiga. Muddo kadibna mar kale waxay la hadashay wiilka kale. Wiilkaana xilligaa wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu si gaara ula hadlo ayada. Marka horena haddaan si fiican isku baranno, waxaan awood u yeelan doonnaa inaan isfahanno, xiriirkeennana markaa wuxuu noqon doonaa mid sii jira muddo dheer. Muddo gaaban ayayna wada sheekaysteen labadooda. Maalintii ugu dambaysay ee baroordiiqdana waxaa isku yimi qoyska oo dhan si ay u dhammeeyaan janaasadooda. Qoyska oo dhanna xilligaa waxay joogeen meesha marka laga reebo Diida, kaasoo xilligaa xanaaqsanaa, sababtoo ah wuxuu rabay inay jacaylkiisa aqbasho Sandaaya. Sandaayana xilligaa waxay gudanaysay waajibkeeda, maadaama ay ahayd ninka dhintay xaaskiisa. Markay ducada dhammaatay kadibna Diida wuxuu qaatay boorsooyinkiisa, wuxuuna isaga tegay guriga, maadaama uu hadda waayo waxii uu rabay. Wax yar kadibna Sandaaya waxay la kulantay ayeeyada, waxayna u sheegtay wax walba inay fahansan tahay ayada. Dadka gurigan joogana waxay noo maleeyaan inaan nahay dad waawaalan, laakiin waan ka caqli badan nahay ayaga. Meel kalena qoysku markuu Diidda baxayo waxay ogaadeen Sandiya inay uur leedahay, sidaana ay wiilkan ku diiday guurkiisa, sababtoo ah dhakhtarku markuu baaray gabadhan wuxuu u sheegay inay uur leedahay ayada. Intaa kadibna Diidda walaashii waxay meeshan ka sheegtay arrinta qoyskooda ay Sandaaya ku samaynayaan inay tahay wax qalada, sababtoo ah gabadha ayada ayaa xorriyadda iska leh, mana aha inaad ku qasabtaan nin aysan rabin ayada. Haddana hadday uur leedahay iyo haddii kaleba, labadaba ayada ayaa khiyaarka iska leh. Waxaana idinka codsanayaa gabadha inaynaan caburin adinka, sidoo kalena aa xorriyaddeeda u daysaan. Meel kalena Sandaaya intaysan bixin ka hor waxay warqad u reebtay hooyadeed. Hooyadeedna markay warqaddaa akhrisay waxay u sheegtay Diiddii inay u sheegtay inay uur leedahay, sababtoo ah waxaan fiirinaya inuu lacagteyda raba iyo inuu aniga i rabo. Waxaana ogaaday wiilka inuu doonayo lacagtayda. Run ahaantiina hadda waxaan isaga tegey guriga, waxaana raacay saaxiibaday Naadiya, maxaa yeelay anigu waxaan rabaa inaan magaalada kasii wato noloshayda si aan horumar u gaaro. Sidoo kalena xilligaa gabadha waxay warqad kale u reebtay ayeeyada, iyadoo uga mahadcelinaysa wax kasta oo ay u soo samaysay ayada. Intaa dabadeedna qoysku markay bashqadaa fureen waxay ka heleen jeeggii lacagta ahaa, lacagtaasoo markii hore uu wiilkooda ku saxiixay Sandaaya. Dhammaadka filimkeennana su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ninkii qabay Sandaaya inuu xaaskiisa ku saxiixo dhammaan hantidiisa, iyadoo gabadha uu la noolaa 5 bilood oo keliya, halka qoyskiisii uu muddada dheeraa uu la noolaana uusan xitaa oga tagin hal diinaar oo keliya. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biro subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.